Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyo isxigxigay oo gilgilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino ka soo baxaya qaraxyadaasi. Taliya ku-xigeenkii militariga Soomaaliya oo ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarijiyo. Haddaba waa sidee xaaladda Muqdisho oo amnigeedu uu u muuqdo mid ka sii daraya? Xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaare Rooble oo runta u sheegay beesha caalamka kadib kulan uu maanta la qaatay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo beesha caalamka u soo bandhigay cidda hortaagan in la qabto doorashada dalka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Miyuu ra-iisul wasaare Rooble eedeen u jeediyey Siciidan iyo Axmed Madoobe? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland oo ka guulaystay madaxweyne Farmaajo iyo goobta lagu qabanayo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk oo la shaaciyey, iyo Sacuudi Carabiya oo ka hadashay weerar gantaalla ah oo lagu soo qaaday caasimadda dalkaas ee Riyaad. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Axadda, 28-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku hormaraynaa xaalka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maanta ay ka dhaceen qaraxyo isxigxigay, kuwaasi oo lala egtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey qarax ee lala eegtay taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya, qaraxaas oo la doonayo in lagu qaarijiyo taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo nuuciisu ahaa miinada soo booda loo yaqaano. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ka dhacay dalcadda Cabdiqaasin lala egtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo marayay halkaasi. Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku geeriyootay qaraxaasi oo laba ka mid ay yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen sidoo kale dad kale oo shacab ah oo u badan darawallo kaxaynaya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey halka uu qaraxu ka dhacay. Haddaba waxaa isu soo taraya macluumaadka laga helayo qaraxaas ka dhacay waddada Cabdiqaasin ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in gaariga la qarxiyey uu watay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin Cali, walow uu ka badbaaday qaraxaasi oo la doonayo in lagu qaarijiyo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay waxyeello soo gaartay qaar ka mid a ciidamadii uu watay, waxaana qaraxa ku geeriyooday laba askari halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale weerarkan qarax ah ku dhintay hal qof oo ahaa wada mooto bajaaj, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo bajaajlayaal ahaa, kuwaas oo jidka isticmaalayay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxa ayna shaacisay in si dirqi ah uu kaga badbaaday taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa fulisa weerarada caynkan oo kale ah oo maalmahan ku soo badanaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo u muuqdo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu noqonayo mid markaasi faraha kasii baxaya, maadaama maanta qaraxyo isxigxigay ay ka dhaceen caasimadda dalka. Intaanan ka bixin wararka la xiriira qaraxyada isxigxigay ee maanta Muqdisho ka dhacay, waxaa isaguna qarax ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, kaasi oo qarax lagula eegtay ee degmada Yaaqshid ee uu maamulaha ka yahay. Qaraxa lala eegtay guddoomiyaha Yaaqshid oo ahaa isaguna miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa gaari ay la socdeen guddoomiyaha Yaaqshid iyo saraakiil ciidan waxaa lagula eegtay xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshid. Wararka waxay sheegayaan in qaraxa miino uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshid. Waxaa sidoo kale ka badbaaday saraakiisha iyo askartii la socotay, waxaana la sheegay in aysan jirin khasaare sidaasi u buuran oo ka dhashay qaraxaasi. Guddoomiyaha degmada Yaaqshid Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa qaraxa la kulmay markii ay ka soo noqdeen aaska Allaha u naxariistay aabbaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Yaaqshid oo ku geeriyooday xaafad ka tirsan ee degmada Yaaqshid, gaar ahaan ee Daarusalaam oo lagu magacaabo Rati Weyne. Waa markii saddexaad oo uu la kulmayay qarax miino guddoomiyaha degmada Yaaqshid, iyadoo dhowr jeer meelo ka mid a magaalada Muqdisho qarax lagula eegtay gaarigiisa, balse uu ka badbaaday. Waa qaraxii labaad oo maanta ka dhacay Muqdisho.
Waxaana kankii ka horreeyey uu ka dhacay agagaarka dugsiga Hoyga Xamar oo u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin, waxaana lala eegtay taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale ee qaraxaasi ka badbaaday, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad shacaba iyo askar la socotay taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu runta u sheegay xubnaha beesha caalamka kadib markii goor dhoweed oo maanta ah uu kulan la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xilka waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa habka fogaan aragga ah shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sii wadista wadaxaajoodyada dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ee la xiriira hirgelinta heshiiskii ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo qodobadii ee guddigii farsamo ee Baydhabo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka sidoo kale lagu bogaadiyey isfahamkii ka soo baxay shirkii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta ee 25-kii bishan Februari ka dhacay Hotel Decale ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Toddobaadkii hore wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay ka dalbadeen Maxamed Xuseen Rooble inuu qaato doorkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana dhinaciisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu la wadaagay beesha caalamka cidda ee markaasi hortaagan in la qabto doorashooyinka dalka. Waxaana warar hoose oo aan helnay ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu ku eedeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland inay diideen inay kasoo qayb galaan shirkii ee uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la doonayey in uu ka qabsoomo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu caddeeyey cidda markaasi sida dhabta ah u diidan in la heshiiyo, islamar ahaantana doorashada lagu heshiiyo. Kulanka maanta uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ayaa waxauu kusoo aadayaa xilli weli aan wax heshiis rasmi ah laga gaarin doorashada Soomaaliya, islamarkaana khilaafka ugu xoogan uu ka dhex taagan yahay Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka guuleysteen madaxda Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Xogaha aan helnay ayaa waxay sheegayaan in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii hore ku adkeysanayay in shirka ee wadatashiga qaran uu ka dhaco magaalada Muqdisho uu u tanaasulay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyagoo Axmed Madoobe iyo Saciid Denina ku guuleystay go-aankoodii ahaa in shirka lagu qabto xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa loo ogolaaday in shirka wadatashiga qaran lagu qabto ee xarunta Xalane oo ay horey u dalbadeen, sidaasina uu shirka ku qabsoomi doono. Warkan aan helnay ayaa waxa uu u muuqdaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga guuleystay siyaasadiisii ahayd in shirka wadatashiga qaran uu isagu majaraha u qabto, islamar ahaantana uu ku qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynayay in shirka uu ka dhaco madaxtooyada dalka ayaa ku gacan seeraya, sida xogaha gaarka aynu ku helayno, waxa uuna ku raacay, sida aan helnay, madaxda Puntland iyo Jubbaland in shirka uu ka dhaco xarunta Xalane oo ay degan yihiin diblomaasiyiin iyo weliba sidoo kale xubnaha ee ka socda beesha caalamka. Waxaana arrintan ay dhabarjab ku noqonaysaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu markaasi shirka uga qayb galo xarunta Xalane, maadaama haddii shirka halkaasi uu ka dhaco ay noqonayso in beesha caalamka ay korjoogto ka noqoto, waana sidii ay dalbanayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagoo horey arrinkaasi u dalbaday. Arrintaani ayaana dhabarjab siyaasadeed waxa ay ku noqonaysaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ku muujinaysa in ay guuleysteen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay ka hortagtay weerar gantaalaha oo lagu soo qaaday caasimada dalkaas ee Riyaad. Weerarkan ayaa waxa ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku eedeysay Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen. Warbixinno laga baahiyey telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha wadin ah, islamarkaana lagu soo rakibay bambaanooyin culus, ay burburisay dowladdu. Ilaa hadda lama soo sheegin khasaare nafeed iyo mid dhaqaale oo ka dhashay weerarkaas. Waxaa sare u kacay.
Weerarada Sacuudiga uga imaanaya dhinaca xuduudda Yemen, xilli Sacuudiga uu hogaaminayo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee taageerada ka hela dowladda Iiraan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.